Munaasabad soo dhoweyn ah oo loo qabtay musharax Cabdikariim Axmed Mooge oo u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex oo booqasho ku tegay xaafadda Golbarwaaqo oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Ujeedada booqashadan ayaa ahayd sidii dadka xaafadan degan loogu dhiirigelin lahaa qaadashada kaadhadhka codbixinta ee ay hore isugu diiwaangeliyeen. Musharax Cabdikariim oo munaasabadan hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad soo dhoweyseen qof aan idiin soo shaqo tegin. Waxaad soo dhoweyseen mid idiin shaqayn doona. Waxaad soo dhoweyseen mid aan idinka shaqaysan doonin. Hadallo badan oo wanaagsan oo qurux badan baa hore laydin yidhi. Waxaad rumaysanaysaan anuu garan maayo, waayo 30 sannadood baa been laydiin sheegayey. Nin kastaba idinku lahaa waxbaan qabanayaa, waxna wuu qaban waaye. Qof wanaagsan baan noqonayaa, qof wanaagsan noqon waaye. Idinka shaqaysan maayo, idinka shaqaystay. Daara idinka dhisan maayo, daara laydinka dhistay. Waddaduna waddadii tahay, iskuulkuna iskuulkii yahay, noloshuna noloshii tahay. Laakiin anigu waxaan ahay mid u diyaara dadkiisa ah. Hadda ma faraxsani, waxaan se farxi doonaa marka kelmad kasta oo aad dadkayga ku idhi aan rumeeyo, ummaddayda u shaqeeyo. Wanaag baan halkan ku hayaa. Waxaa iga go-an inaan idiin shaqeeyo, hadhiyo habeen idiin taagnaado, idiin hadlo, idiin doodo. Haddii aniga saxeexu gacantayda soo galana, aan saxeexayga laydinku xalina, laydinku ilaasho, xoolihiinna laydinku ilaasho, dhulkiinna laydinku ilaasho, cashuurtiinna laydinku ilaasho. Xilka waxaa la yidhaahdana ninba waxbuu u doonaa, nin magac buu u doonaa, nin maal inuu ku helo u doonaa, nin shaqo inuu ka dhigto u doonaa. Cabdikariin Axmed Mooge ma aha mid intaa midna ku doonaya. Wuxuu ku doonayaa xilka inuu dadka ugu shaqeeyo, hooyada ciilan inuu ciil tiro, inanka yaree iskuulka aan ku habboonayn dhiganaya inuu iskuulkiisa u qurxiyo, waddada aynu khaatiga bilaahiga ka taaganahay in la sameeyo. Intaasuu u taagay nolol inuu samaysta, isagu uma taagnay inuu dadka nolol u sameeyo ayuu u taagan yahay. Intaasaa iga qoraysaan, intaasaa igaga talagelaysaan. Mid isbedelaya ma noqonayo, mid isbabedelayana ma noqonayo, mid beenaala'a ma noqonayo, mid ballan been qaada, ballan beena qaadayana ma noqonayo. Maanta halkan baan idinla jooga anoo cod raadinaya. Waxaan se Ilaahay ka baryayaa 31-ka May wixii ka dambeeya inaynu halkan isugu nimaadno innagoo guulaysanay oo qorshaynayna waxaynu qaban lahayn, insha Allahu tacaala. Waa soo aragteen mid intaad doorataan maalintaad doorateen idinku dambaysay, laakiin anigu waxaan doonayaa maalinta ay doorataan in guulaysano inaan idinku bato, oo muuqaygu idinku bato, oo araggaygu idinku bato, oo la jooggaygu idinku bato. Imika coddoon baan ahay oo haddaan idinku yaraado muuqayga arki weydaan, mararka qaarkood waan khajilaa, waan xishoodaa. Dadka maxaad loo hortegi baan is idhaahdaa, waayo kuwii kaa horreeyey baa been inay been sheegeen baan ogahay, ballantaan qaaday, ballantay qaadin aanay idin oofin baan ogahay. Markaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan khajilo oon idinku yaraado, oo araggaygu idinku yaraado, oo imaantakaygu idinku yaraado. Laakiin haddii la guulaysto, ballan baan ku qaaday in muuqaygu idinku bato, oon idin dhex lugeeyo, oon idinla joogo, oon duruuftiina ka warhayo, insha Allahu tacaala. Hadalkani ma aha hadal nin siyaasi yidhi, hadalkani waa hadal siyaasi nin Ilaahay garanayaa yidhi. Inay wacatay baan garanayaa. Waxaan maanta halkaa ka leeyay maalinta qiyaamaha in laysoo qabanayaan ogahay. Tamare halkay dhigta mooyaane, nin awaayeysaana noqon maayo, nin idinka shaqaysana noqon maayo. Waa balan Ilaahay. Hadalladaa horeen idin idhi saa isugu soo baxdeen baa iga keentay, laakiin maalinteeda iyo maalinta ololaa la sug baan islahaa. Haddaan u imaado waxaan idinku imi wax inoo wadadana oo inoo muhiima ayaan idinku imi. Kow, kaadh qaadashadii baa soo dhow. Waxaan rabaa guri walba inaad garaacdaan, qof wal oo kaadhkiisii isdiiwaan geliyey inuu kaadhkiisa qaato inaad ku boorisaan. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa hadda soo baxay dadka kaadhaka ka ururinaya. Qofna xaq uma leh kaadhkaaga inuu qaado. Kaadhkaaga adigaa iskale, waa xuquuqdaadii dastuurkaa ku siiyey, adaa ku codaynaya. Cidina kuu maamuli mayso, cidna kuu hayn mayso. Kaadhkaaga qaado oo kaadhkaaga hayso oo ilaasho. Waa kaad ku cilbaxaysay, waa kaad kaga aarsanaysay ninkaad hore u dooratay kuu shaqayn waayey, waa kaad ku dooranaysay ka berri kuu shaqaynaya. Haddaad kaadhkaaga ilaashan weydo oo uu gacanta u galo cid aan adiga ku matelayn oo rabitaankaaga iyo waxaad doonayso aan rabin, Adaa markaa codkaagii khasaariyey. Waxaa inoo ballana guri walba inaad garaacdaan, kaadharka qaadataan, ilaashataan, 31-ka Mayna aa ku hubsataan codkiinna sanduuqa, qofkaa doontaba ugu rido. Anigoo og ina aawadii halkaa u taagantihiin, anigoo og in ay jeceshihiin, haddana ma rabo inaan anu idin idhaahdo aniga mooyaane cid kale ha dooranina. Waase arki doontaan qaar idinla aniguni doorta, anigoo keliya hatuuni doorta, anuse saa idin odhan maayo. Waxaan se odhanayaa Ilaahay uu dadkayga ay jecel sii jeclaysii oo ii sakhir oo codka inay siiyaan iigu sakhir, saasaan odhanayaa. Haddaynu rabno gol barwaaqaynaynu beddello, geed kastoo garan waayo geed mirmiriyaan ku beddeli karnaa, waan qurxin karnaa, siigadana waa yarayn karnaa, gamcahaynu isqabsan karnaa, xashiishkaynu iska guri karnaa. Inaynu is-abaabullo. Markaa is-abaabushaan madaxdiinna waa la xisaabtami karaysaa. Markaa midaysan tihiin madaxdiinna waa la xisaabtami karaysaa. Markaase qaybsan tihiin ee tafaraaruq dhexdiinna jiro, eydaan isku gol barwaaqo ahayn, markaa madaxdiinna la xisaabtami maysaan. Reer gol barwaaqo waxaan ugu baaqayaa midnimaan idinku baaqayaa, gamca isqabsi baan idinku baaqayaa, wanaag baan idinku baaqayaa, iskaa waxu qabsaan idinku baaqayaa. Aniguna insha Allahu tacaala markaan soo baxo ka idin abaabulaya ee idin midaynaya ee idin wadaya ee ololaha idinla gelaya ee tacabka idinla qabanayaan insha Allahu tacaala noqonaya. Waar dowladda hoose waxaan ugu baaqayaa, kuwa cashuurta ummadda ka qaada waxaan ugu baaqayaa, mas-uuliyaddu iyagay saaran tahay. Cashuurta iyagaa ummaddan ka qaada, ummadda cashuurteeda waa in lagu soo celiyaa, waa in biyaha loogu dhaamiyaa, waa in waddada loogu sameeyaa, waa in iskuulka loogu dhisaa, waa in baahidooda iyo qabyadooda wax lagaga qabtaa. In qabyada madaxdu wax lagaga qabta maayo, waa in qabyada dadka wax lagaga qabta weeye. War madaxdaay, war Ilaahay waa idin weydiinayaa. Dadkan ka miyiga joogaa laydin weydiinaya, xayawaankaa laydin weydiinayaa, ka magaalada joogaa laydin weydiinayaa, huqda iyo haqda hooyadaa laydin weydiinaya markay suuqa tegayso. War cashuurta dadka waxaa loogu qabto. Intaasaan iyagana ku leeyahay. Waxaa inoo ballana adna inaan hiilkiinna ahaado oon garabkiina taagnaado. Idinna waxaan idinka baryaa, idinka codsanayaa, gol barwaaqo maalinta codka la tiriyo in ina Axmed Mooge codkiisa ugu bato. Sidaasaan idinku matelayaa, sidaasaan ana abaalka ku soo celinayaa, sidaasaan ana idinku dhex joogi doonaa. Idinna waa idinku codka, anna waa igu hiilka. Iyo 5 sano, 5 sano marka ay doorataan, shantaas sanoba idinkaan idin siinaya, idinkaan idin shaqaynaya. Min idinka lumi maayo oo saacadi idinka lumi mayso oo maalin idinka lumi mayso. Haddaan halkan u socdo gaadhana waan idinku shaqaynayaa, haddaan xubin golo deegaan noqdana waan idinku hadlayaa, waan idinku doodayaa. Seexan maayo, nasan maayo. Sidaa imika markaan codka idinka doonayo aanan had iyo habeen u fadhiisan ayaa marka ay doorataanna insha Allahu tacaala aan sii labalaabaya oo idinla joogaya oo ma idinla ahaanaya. Hadalkaa aan idin leeyahay, in badan baa hadal qurux badan laydin yidhi. Hadalkaa aan idin leeyahay wuxuu ka soo baxayaa uur daacada oo wanaag idinla raba oo nolol idinla raba, oon musuq maasuq doonayn, oon xoolo ummadeed doonayn, oo raba dadkiisa. Ninba waxbuu isu sharaxaye. Inaan ummaddaydaa ciltiraan doonaya, inaan u shaqeeyaa baan doonaya. Idinna ii hiiliya, aniguna mas-uuliyadda ay doorataan baan idinku hiilin doonaa insha Allahu tacaala.